Wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Kaftanka Siyaasadda oo maanta oo kale kasoo gala magaalada Minneapolis, aad ka daawataan adduunyada meel kastoo aad joogtaan. Haddaba maanta Kaftanka Siyaasadda, marka laga yimaado Cali Xaraare iyo bal Kaftanka Siyaasadda wuxuu ku hayo, waxaa kasii xiise badnaanaya bal Cali Xaraare oo isagu laftiisu Soomaaliya iyo dhinaca aadi lana soo kulmay madaxweyne kasta, bal jawaabtii ay siiyeen iyo waxyaaluhu halkaas su-aaluhu ku weydiiyey, taasna laftigeedu caawa waa ku jirtaa. Cali, maxaad noo haysaa maanta?
Waaya Yaasino, inagoo barnaamijka gudagalayna, aan ku bilaabo maanta. Maalintii ugu horreysay baan umalanaya aynu brambur saarno.
Ma brambur?
Ah.
Haye.
Waxaa bramburkan waddanka Sweden nooga soo dirtay Warda Nuur.
Warda, haye.
Gabadha bramburkeedii ayaan ku bilaabi doonaa.
Maasha Allah.
Bismillah. Markaana waa Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare, halkaasay ka shidantaha ayaantan. Barnaamijkan waa ballaarto baxnaansan yahay. Barnaamijkan waa ballaarto baxnaansan yahay. Wuxuu baytiyahaa bugtaadaha bayd walbaaba dhextaal. Wuxuu baytiyahaa bugtaadaha bayd walbaaba dhextaal. Intii warka bahaysuu baalka saare ka gaalay. Intii warka bahaysuu baalka saare ka gaalay. Bulshada idilkeedna sahaagay u baaqayaan. Bulshada idilkeedna sahaagay u baaqayaan. Balaaya ma baahiyo beenna laguma baaran. Balaaya ma baahiyo beenna laguma baaran. Oo waad bulaasheene bisiinkaan idiin qabaa. Oo waad bulaasheene bisiinkaan idiin qabaa. Balaaya ma aragto bildihinkaad ka baahisaan. Balaaya ma aragto bildihinkaad ka baahisaan. Oo baashigiinoo bilaabow bukaan ha noqon. Oo baashigiinoo bilaabow bukaan ha noqon. Baraara kuwa haro welihiga barwaaqa joog. Baraara kuwa haro welihiga barwaaqa joog. Balaayada buubta baalahasheedu kuma helaan. Balaayada buubta baalahasheedu kuma helaan. Waa afka aadana.
Gabadhaas horta aad baynu ugu mahad celinaynaa, waa brambur aad iyo aad u fiican, waana ku ammaanaynaa inay nagala soo qayb gasho.
Waa hagaag. Waxay ka hadlaysaa dadka reer Sweden, Sweden sida looga daawado Barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda.
barnaamijkeena. Waa cajaayib, haye.
Waayahay, ciddi kale barnaamijka dhaliil iyo eed iyo ammaan iyo aragtidoodaba usoo gudbin karaya way u furan tahay.
intaba Raalli baynu ka nahay inaan la soo socodsiiyo. Haye.
Waanu ka gudbi doonaa. Waxaan gudageli doonaa bal xaaladda iminka taagan Geeska Afrika.
Haye.
Waxaan ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo haatan booqasho ku jooga waddankan Maraykanka, Abiy Axmed, ayaa wuxuu joogaa hadda Washington DC. Wuxuu iman doonaa magaaladan aynu joogno ee Minneapolis.
Waa saas.
Waxa uu la shiri doonaa dadka uu matalo ee ah reer Ethiopia oo Soomaalida deegaanka Ethiopiana ay ku jiraan.
Waaya.
Target Centerka ayuu kula kulmi doonaa maalinta Isniinta ah.
Isniinta, haye.
Wuxuuna usoo bandhigi doonaa xaaladaha iyo isbedelada Geeska Afrika
ka jira. Haye.
Waaya, ururka ONLF ee jooga Maraykanka iyo kooxda kale ee la baxday iyaguna Dulmidiid.
Maraykanka Dulmid.
Kooxda Dulmidiid haddaan yar dadka u bidhaamiyo, waa koox kasoo horjeeda sida iyagu ay sheeganayaan xaqdarrooyin iyo cadaalad darro ay ka tirsanayaan dowlad deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar.
Waa saas.
Marka kooxdaas waxaa la yidhaha Dulmidiid.
Dulmidiid.
Waayahay. Marka ururka ONLF iyo Dulmidiid waxay aada u soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha.
Oo markaa rabaan fariintooda inay gudaadsiiyaan.
Waxay rabaan inay la fadhiistaan oo labadoodaba ay dhinaca federaalka ay iska dhisaan, ONLFta iyo dowladda federaalka Ethiopiana waa kuwii dee wadahadal iyo nabad Ay ku wada fadhiisteen.
Labaduba. ay ku baaqeen. Haye.
Xilligan haddaba iminka Ra-iisul wasaaraha booqashadiisa waxay kusoo beegantay, Yaasiin, iyada oo 600 oo qof oo Soomaaliya ay qowmiyadda Oromada ku laysay deegaankaas.
Inaa lil haye.
600 bay ka takhalusay.
Ka takhalusay, haye. Waa dhibaato, haye.
600 waxaa laga takhalusay intii Abiy Axmed ra-iisul wasaarahan cusubi uu qabtay jagadan ra-iisul wasaare.
Oo madaxweynaha ka ah. Waa sidaasi, haye.
Marka marnaba ra-iisul wasaaruhu ma joojin, dadna uma xidhxidhin. Waxaana dagaalamayay Oromada iyo federaalka Oromada ugu jirta oo dareyskii dowladda gashan Ayaa xasuuqay.
iyo gashan, ha.
Genocide la sheegaa waa tan. Waa marka subax waaberiya dad lagu soo waaberisto, dabeetana gamta loo joogsado.
War cajaayib wey.
Oo neefta halkan joogta iyo ururka Dulmidiid waxay aaminsan yihiin 600 ee la laayay in layska dhiga tiro
Lala hadlo.
oo aan la sheesheegin in la dilay 600 oo qof oo Soomaaliya ama loo qabsan ra-iisul wasaaraha. Waxay iska dhisayaan ra-iisul wasaaraha. Marka ma doonayaan inay caqabado ka hor yimaada ay isaga soo hordhigaan. Marka dadka iyagu ka cabanaya ee ka xun in dad Soomaaliya la dilay ayay waxay leeyihiin sheekooyinkaasi waa sheekooyin la buunbuuniyey. Oromadu waa dad aynu walaanahay. Arrimahaas oo dhan waxaan kala hadli doonaa si nabada ra-iisul wasaaraha.
Waa sidaas.
Waa sax Oromada iyo Soomaalidu inay dad walaalaa yihiin.
Waa sidaas.
Laakiin lama qarin karayo 600 oo qof oo Soomaaliya oo la dilay.
oo naftoodu waayey
Oromadu waxay wadaan dhulballaarsi. Ra-iisul wasaaruhuna wuu ku raacsan yahay.
Saasuu ku raacsan yahay.
Wuxuu ugu raacsan yahay isagoo isbeddel caalamiya sameeyey oo Geeska Afrika ka sameeyey ayaanu gudihii ka samaynin isbeddel dad lagu laynayo Inuu baajiyo Oo uu dambiilayaasha soo xidhxidho.
inuu baajiyo. oo ka hortago. Waa saase.
Waxaa kaloo jira nin ahaa dadka ka soo horjeeda dowladda Etoobiya oo maxbuus ahaa oo xidhnaa oo Oromo ah ayaa dhawaan la sii daayay. Ninkii saddex gobol ayuu ku dhawaaqay oo gobollada Oromada ka tirsan inuu goostay oo uu madaxweyne ka yahay. Saddexdaa gobolna waa ictiraafeen.
Ictiraaf bay siiyeen.
Marka ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed durba gudaha kaga shidantay.
Oromada waa ku shitay.
Isagoo Eritrea iyo ayuu xoog saaray iyo Sudan iyo Egypt, laakiin gudaha ayaa qasanba.
Oromadii Waa saase.
Waaya, dadkaa la laynayo horta saddexdaa gobol sidii uu xal loogu heli lahaa iyadana waa arrin cusub oo imika loo loo fadhiisanayo.
Waa saase.
Ciidamada Liyu Police ee kililka shanaad ka tirsan marnaba uma gudban walaalahooda 600 ee la leynayay ee aan hubaysnayn.
La leynayay. Waa saase.
Hadda marka kalena wax ku xoog waaweyn markay Jigjiga iyo raafiya ku samaynayaan magaalada o dhan bay shutdown ka dhigayaan.
Waa saase.
Marka waxaa loo qaadanaya ciidamo commandos bilaa Laakiin markay Oromo ay soo weerarto Soomaalida areadaa joogta, waxa weeye kiniinka hurdada la qaan markaa shidanaba shidan.
Bila ah. Adaa sheegaya.
Dadkaa cidi uma gurman.
Waa saase.
Eedaan waxaa iskale maamulka.
Maamulka.
Dowlad deegaanka. Okay, dhibaatooyinka gudaha ka jira Etoobiya waxaa ka mid ah ninkii haystay ama madaxa biyo xidheenkii weynaa ee Etoobiya ee Nahda la idhaha ayaa ninkii haystay waxaa lagu dilay, madaxa laga toogtay Addis Ababa.
Gow laga siiyey.
Waana ninkii labaad ee la dilo ee ku shuqule arrimaha biyo xidheenka.
Waa saase.
Hore waxaa loo dilay nin isagoo haystay warshada sibidhka ugu badan ee sibidhka lagu sameynayo biyo xidhka. Ninkana waa la dilay.
Haye, shaxaa ka socday.
Ninkana waxaa lagu dhex dilay Addis Ababa dhexdeeda. Taas waxay tilmaamaysaa in Etoobiya uu ka jiro qas iyo wareer gudaheeda ka jiro.
amni xumo, Ajaib, haye.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la heshiiyey Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ama dowladda Eritrea.
Eritrea,
Madaxweynaha Eritrea wuxuu yimi, haddii Ilaahay kuu rayahay, Etoobiya.
Etoobiya.
Waaya, arrimahaas oo dhan ayaa qasan. Kooxda la yidhaha Dulmadiid waxaa eedaheeda ka mid a gabadh 18 jira ayaa lagu eedeeyey in Qabri Dahare lagu dilay.
Dulmadiid 18 jira Lagu dilay.
Oo ay dileen Liyu Boolisku oo ay weliba ceejiyeen. Waaya, arrintaasi oo ahayd arrin aada u xun.
Waa sax.
Qaylo dhaam dheer bay ku dhufteen.
Ha sax.
Adduunka oo dhan ayay ka qayliyeen in gabadh lagu dilay 18 jira.
18 jira, haye.
600 oo qof oo Soomaaliya oo lagu dhex dilay agtoodana waxay leeyihin hala qariyo.
De waa wala case.
Oo dadka laayay waa walaalaheena Oromo. Egada. Marka caqligu markuu shaqayn laayahay oo halkaa waxaa ka muuqata in iyagu ay xoog saarayaan eedaha iyo dembiyada ay ka tirsanayaan Cabdi Maxamed Cumar.
Laakiin kuwa kale
oo madaxweynahooda ah. Laakiin markay xasuuqdo Oromadu, Oromada iyaga eed uma arkaan, waayo Soomaaligu Soomaali kalun buu ilaashadaa oo eedeeyaa maahane. Haddii cadow kale soo weeraro, cadowgaa wuxuu arkaa Walaalkiis.
Walaalkiis.
Walaalaha Etoobiya.
Walaalaha Oromada, walaalaha.
Ra-iisul wasaaraha Abi Axmed oo iminka ku sugan magaalada aan joogno, cid ku samaynaysa mudaharaad ama dadkan la laayay weydiinaysa ma jirto.
ma jirto tusaysa
ONLF iyo kooxdan kale Dulmidiid, Waxa ugu weyn ee xoog saarayaan waxa weeye hanala ka bedelo Cabdi Maxamed Cumar.
Dulmidiid, ha. War ninkaa dhan ka bedelo.
Marka Bedel iyo bedel la-aanba, anigu Anigu aan madaxweynaha difaacayn ama weerarayn, laakiin caqliga shaqaynaya waxa weeye madaxweynuhu idinkaa danihiina ka wada hadli karayeen, waxaad isku haysaana waa siyaasad.
haddii Ilaahay taqaaniin. Ha, kulley baa imanaya.
Bal marka hore 600 oo qof wixii lagu dilaa hala caddeeyo.
Caddaynteeda la keeno.
Caddaynteeda hala keeno. Arrinkaasna waa kaa.
Waa saas.
Waayahay, isagana intaa aynu kaga gudubno.
Waa saas.
Waxaynu tegi doonaa haddana heshiis la yidhaahdo saddex geesood.
Saddex geesood.
Qolada Imaaraadka ee Dubai ee Soomaalida ku ciyaaraysay ayaa weli ciyaartii wada.
War nimankaas meel. Haye.
Dekadihii laisku dilayay ee Berbera iyo Boosaaso iyo wixii oo dhan Way ka maarmeen.
waa ka tag.
No more. Berbera dambe ka maqli maysa Imaaraadka. Waxay heleen meel ka fudud oo ka dhib yar oo aanay reer hebel iyo reer hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebel Inay isku haysan.
isku haysan isku haysan.
Sheekadaas waxay soo baxday markii Eritrea ay u ogolaatay dekadaheeda inay isticmaasho Ethiopia.
Ethiopia, ha.
Ethiopiana fadhiisan mayso ilaa ay bad hesho.
Bad, ha, haye.
Siday doontaha ku heshay. Marka baddii muranka ka taagnaa ee Soomaaliya mid ka fudud bay heleen. Waxaa wada fadhiistay oo isu yimid madaxweynaha Eritrea iyo ninka matalaya Dubai iyo Afwerki oo matalaya Eritrea.
Eritrea Dubai Eritrea. Haye.
Sawirkoodiina isagana aynu aragno.
Waa saas.
Iyagoo wada socda. Saddexdaa nina way tashanayaanoo waxay leeyihin Soomaalidan qaylada badan leh aynu faraha ka qaadno. Isla Eritrea intaynaan ka bixin, waxaa tegey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo laga casumay Eritrea.
Soomaaliya, Eritrea.
Marka inagu cid alle ciddii Ethiopia la heshiisa Inaguna heshiis baynu leenahay.
Ha u tagto heshiis baynu leenahay.
Dhowr iyo 20 sannadood Eritrea mayn salaanta iskamayna qaadan.
Madaxweyne tegi ma jiro. Haye.
Laakiin waan soo dhaweynaynaa in mar kale Eritrea Aan la heshiino.
la heshiiyo. Ha, sax.
Eritrea iyo mucaarad ayay inagu ahayd. Waxaa aragtay berigeena inaynu Ethiopia la safanno.
La safanay.
Iminkana inaynu Ethiopia la soconno.
La soconno.
Hoos hees loo qaaday Farmaajo.
Farmaajo.
Ayaan iyana oo lagu soo dhaweeyey waddanka Eritrea ayaan iyana noo saaraya.
Ay.
Heestaasina waa taa.
Ha. Waa saase.
Waayahay. Intaa iyagana aynu kaga gudubno.
Waa saase.
Waxaynu Waxaan u tegi doonaa Faysal Cali Waraabe oo kasoo noqday Brussels, soo tagay magaalada Hargeysa.
Haye haye
Si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey.
Waa war.
Waxaana loo soo dhaweynayay wuxuu ahaa xin la ximinayo madaxweynaha oo hadaladiisii uu ka sheegay Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay nin keligiis ka socday aan cidina dirsan, lana xisaabtami doono.
cidina dirsan,
Xisaabtankaasi markaa af Soomaaliga marka la macneeyo waynu xidi doonaa wey halkii Cabdimaalik iyo Nacimo Qorane ay mareen oo kale ayay marayaan.
ayuu kasoo qaylin doonaa
Laakiin tii may dhicin. Si aan weligiiba loo soo dhaweyn ayaa horta loo soo dhaweeyey. Roog cas miyaad aragtay oo kayn la dhex dhigay, kayn?
Kayn buu saa ugu dhex socdaa.
Roogga cas waxaa la dhigi jiray meel laami oo xaggana ay doog yar iyo wax dhinac ka yar maraan.
laamiya kaga yar baalkiisii
Marka doorkan waxaa la dhigay duurka.
Duurka loola baxay.
Duurka loola baxay.
Odayga la xidhaa laga baxay. Haye.
Ninkaale reeruhu reer waliba way haystaan roog cas miyaa talo adaa waddankii iga dambeeya.
Mid kasta roogiisa waa haystaa.
Ubax fara badan ayaa loo geliyay. Dadkan dhegaystay marka. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaan u soo dhaweynay oo aan tusaynaa dowladda xoogga iyo awoodda beesha Garxid
iyo awoodda leedahay.
Hadalladiisi si fiican buu u hadlay.
cajaayib
Wuxuu u sheegay in wax dhiba ama heshiis laga gaadhay in laysla sawiro madaxweynayaasha Soomaalida ama Muqdisho la tagaa inaanay dhib ahayn.
Dhib ahayn.
Iyadoo taasi burinaysa markii uu odhanayay ninkii Soomaaliya soo hadal qaada carabka hala jaro. Cabdimaalik oo isla sawiray Farmaajo Waan togan lahaa anigu.
hala dilo.
Naciimo Qorane god ha lagu rido.
Ha la caayo.
Waxaasoo dhan mar qura ayaa sheekadii isbedeshay oo wuxuu leeyahay ninkan la yidhaahdo Farmaajo nin oday wanaagsan oo aanu safgaranay weeye.
Haye, telefoonadiisana waa haystaa.
Maxay ka wada hadleen? Waxaan ka wada hadlay buu yidhi oo aan kala hadalnay in dagaalka Tukaraq uu isagu ka dambeeyo amaba uu lug ku leeyahay. Arrinkaana wuu nooga dhaartay.
Waa nooga dhaartay.
Dhaartaana waanu aqbalnay.
Waa saas.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay buu ku leeyahay in la joojiyo dagaalkan Tukaraq laftiisa ee daaroodismka wuxuu ku sheegay. Ya taana uu nooga dhaartay buu yidhi.
Kaasna waa ka dhaartay. Farmaajo dhaar badana. Haye.
Marka Faysal hal buu gafay. Waxay ahayd inuu yidhaahdo markaa ninkan ka dhaariyey madaxweynaha sheekada imika uu sheegay uu leeyahay waxa la yidhaha daarodism in dagaalku uu yahay beel reerkaa la yidhahdo nagu soo qaaday wuuna ka dhaartay buu yidhi. Laakiin Faysal kama dhaaran in isaaqiism uu jiray isaguna.
Tiisii baa hadhay.
Tiisi muu dhaaran malaa mar taa kama dhaaran karo.
Mar dambe dhaaranaynaa.
Bal isaguna mar kale ha dhaarto. Waaya intaasaan kula kaftamaya, laakiin hadalkiisii oo quman waa kan.
Wuuna codsaday inaan la kulanno, waan la kulanno. Waxaan ugu qabaa wixii aanu ku xamanaynay inuu durbaanka daaroodiismu isagu wada waanu ku qabsanay, wuu ka dhaaftay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsanay, wuu ka dhaaftay. Inuu hub soo siiyey, wuu ka dhaaftay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanafta la iska joojiya dagaalkaasna sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeelanayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaas dagaal qabiil ahayn aan falan ka qaadaan. Wadahadaladii Soomaaliya Somaliland la soo celiya ayaan ku heshiinay. Wax dambe oo Somaliland laga sheegayo xanafnana aan joojinaa ayaan ku heshiinay. Dadka waxay idinka dhexeeyaan haddaanaydun lisin jawiga ku wada hadashaan oo isku aamintaan oo ku garantaan, dee waxaad tahay col wada fadhiyaa noqonaysaa. Saaxiibnimada ka horaysa iyo conference buildinga ka horaysa, gorgortanka ka horaysa. Airportkaan ka degnay, airportka waxaa joogay ninka safiirka Soomaaliya u ah. Ninkaas safiirka Soomaaliya u ahay waa nin aan CD ah, waa inaan xidid nahay, waa inaan isnaqaano. Dadkiisu soo dhaweynayey halkii laga qaadanayay shandadaha ayaan ku kulanay, uu isla kee taswiiray. De innaga sharcigii muu inoo yaala sidii nibarkasoorka ee cunsuriyadda ahaa jir madowga caddaanku ha isla taagin, midna yidhi walaweyn ha isla taagin oo ha salaamin. De meel ku yaala horta ma jiro, moogtay dad Soomaaliya.
Haye.
Lama xidi karo, lama taaban karo. Haddii aniga farta lagu soo fiiqina madaxtooyada oo dhan ayaa kacaysa.
Ayaa lagala yaabi doonaa.
Ayaa laga yaabi doonaa.
Haye.
Horta waxa weeye dadka iminka taageeraya ee soo dhaweeyey Faysal Cali Waraabe waxay ahayd niyo markuu ordayey ee u tartamayey Madaxweynenimada.
madaxweynenimada. Imisaa loo dhaweeyey?
May maxay codka usii waayeen intaas?
Bahashi waa kacday hadda.
Iminka intaasi midna Berigii coduguma ridin, intaa quraa ku fillayd.
qabiil.
Laakiin iminka wixii ka dambeeya, isaguna iminka ogaadayba in wixii uu akhriyi jirayba ay malaha xaggan reeruhu Ay ka fiican yihiin oo imika wixii ka dambeeya waa inuu isticmaalaa arrinkaa.
Way ku fiican yihiin. Arrinkaas.
Laakiin sidii ugu caqligal badnayd ayuu u hadlay Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu bedelay kaadhkiisii hore. Waxaa laga yaabaa iminka wixii ka dambeeya shirarka caalamiga ee lacagaha lagu bixinayo ama kuwa lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland in caalamku ay Faysal ka dhigtaan ergey ama wakiil, dabeetana Faysal uu noqdo nin nabadda Ka shaqeeya u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Isaga ka shaqeeya.
And finalkana uu tago in la yidhaha malaa isagun baaba la afgaran karaa, dadka kale xoogaa sibay u fogyihiin. Intaa isagana aynu kaga baxno.
Waa saas.
Niyow, sheeko kale ayaan rabay inaan geliyo oo aynu usoo bandhigno dadweynaha.
Waa saase.
Waxa weeye nin Masri ah oo shirkad la yidhaahdo Alfatxi ayuu haystay Egypt.
Alfatxi
Niman reer Hargeysa ah oo shirkad magaceeda la yidhaahdo Horn and Gulf, Gulf and Horn and Gulf la yidhaahdo, ayaa waxay kasoo deynsadeen badeeco.
Badeeco.
Badeecadaasi waxay gaadhaysaa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dabeetana ninkiibay isugu dhufteen Lacagtii bay ka cuneen.
Lambaradii.
Alaabtii badeecaddii ayaa la siin waayey. Dabeetana wadankii Hargeysuu tegey. Hargeysa markuu tegey ayuu nimankii u tego, wuxuu yihi: "Waxaad yeesaan lacagteeda siiya." Waxay yidhaahdeen $4,000. Alaabta wixii waa nala ka iibsan waaye. Adigu $4,000 na si annaga hawsha soo dhamayna. Ninkaasi maxkamaduhu tegey. Maxkamadihii waraaqihiisii way ka daba shaqeeyeen oo hoosta dhigeen. Wasiirka arrimaha guduhu u tegey. Isagii bay u tageen, waxay ku yidhahdeen: "Adeer, wasiir arrimo gudo iyo mid kale oo arrimo dabi midna waxba ku qoon maayo." Waxaa lala xidhiidhay nin immigrationka qaabilsan ayaanu la xidhiidhnay, bay yidhahdeen, si lagu musaafuriyaba. Marka ninkii aada u qaylinayo ooyaya oo runtii aan aada uga xumaaday oo leh: "War shuyuukhda dadka masaajidada hogaaminayo, dadka waxgaradkow, dowladda Muuse Biixi, war bal ha lay hiiliyo oo xaqa ha laygu hiiliyo oo nimanka daalimiinta ee dhacaya Ee dulmaya ha layga qabto."
Ha laga qabto.
Afka Carabida ayuu ku hadlaya, laakiin turjumaadiisu waa intaa imika aan sheegay. Wuxuu sheegayaa in laga dhacay $25,000 oo shirkadda reer Hargeysa Ay ka dhaceen, lacagteeda uu kasoo saari layahay.
ay ka dhacday.
Meelo badanna uu marmaray, wasiirka arrimaha gudaha ka mid yahay. Waxba loo qaban waayo. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, ninkaa odayga ah ee Carabka ee miskiinka ajnabiga ee loogu faanayo dalkaagii ma joogtid, dalkaygii baad joogtaa.
Ha loo gargaaro.
Ee dulmigaasi wuxuu keenayaa in cuqubadu ay ku dhacdo Ummaddeena iyo dadkeena.
Dadka. Waa saas.
Marka dulmigu qof buu ka bilaabmaa. Ninkaa odayga ah hawshiisa ha loo kaco, wuxuu xaq u leeyahay ha la siiyo.
Waa saas.
Magaciisa iyo meesha uu ka yimid isagaa noo sharaxay.
الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. سيادة الرئيس المحترم، رئيس دولة صومال لاند، أناشدك أناشدك سيادة الرئيس موسى بيحي عبدي، أنا أرفع عني الظلم من هؤلاء الظالمين، إنهم أخذوا بضاعتي وأخذوا مالي ولا يريدون أن يردوه إلي. جميع المحاولات باءت معهم بكل الفشل. شتموني، سبوني، ضربوني، هددوني بالقتل، يعتمدون على ناس في الخارجية شركائهم اسمه فهمي يهددوني به. انقذني، أنا والله العظيم في مصيبة. أخذوا مالي ولا يريدون أن يردوه إلي. شركة القرن والخليج.
Waa saase.
Ninkaasna waa ninkaa. Waayo, isla Hargeysa intaynaan ka bixin ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay magacaawday saddex wasiir, saddex safiir danjire oo uu ka mid yahay nimaad garanaysid oo marna halkan inooga yimi oo saaxiibkeen oo Tarsan la yidhaha oo laga dhigay qiyaastii Kenya inuu safiir ka noqdo.
Tarsan, ha. Saase.
Safiir kale oo reer Hargeysa ah ayaa la magacaabay, inkastoo aan la sheegin waddanka uu ka noqon doono. Cabdilaahi Maxamed Odowa baa la yidhahdaa.
Cabdillaahi Maxamed Odowa, haye.
Wuxuu ahaa guddoomiyihii macadka xalinta khilaafaadka ee Hargeysa. Ninkaasi sheekada aan aada ugu qoslo waxa weeye, isaga oo ku jiray rayiisle ama baalbiyeeri meelaha timaha lagu jirto oo aan waxba kala ogeyn oo timaha jaranaya ayaa dhegta loogu sheegay inuu yahay safiir.
Dowladda federaalka.
Cajaayib, haye.
Dabeetana timii markii loo jaray ee uu lacagtii iska bixiyey ayuu gaari degdeg fuulo, Garoowe Ayuu tegey si uu halkaa dowlad federaalka diyaarad u socota uu u helo.
Buu aadi.
Sheekada inta iga qosaysa waxa wey markaa dowladda federaalku ama Muqdisho iyo Hargeysa way wada shaqeeyaan.
Shaqayn baa ka dhacaysa.
Laakiin ma doonayaan in miidiyaha la geliyo habkay u wada shaqeynayaan. Dana badan ayaa ka dhexeeya. Marka qofka la magacaabayo ee federaalka ama wasiir ha laga dhigo ama yaan laga dhigin, waa nin Hargeysa laga ogyahay.
Warkiisa la hayo.
Oo process la soo geliyo oo hawshiisa ay soo socoto.
La soo bisleeyey.
Marka ninka odayga ah isagana waan u hambalyeynayna.
Waa saase.
Shaqo tag baan leenahay.
Shaqo tagaa.
Waayahay, qaybaha intaa ayaan kusoo koobaya.
Waa saase.
Waxaan eegi doonaa qaybtii socdaalka.
Socdaalka. Haye, xagee aadi, Caliyo?
Dalkii o dhan baan soo maray.
Waa saase.
Laakiin ciddii aan la kulmayba waxaan doonaya hal su-aal ama laba su-aalood Inaan weydiiyo.
inaad ka weydiisid. Haye.
Madaxweynayaasha Soomaalida wey. Waxaan ka bilaabayaa Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Farmaajo markaan u tegey waxaa la fadhiyey Khayre.
Haye, Khayraag fadhiyey.
Laakiin interview waxaan ka codsaday in madaxweynaha aan su-aalaha weydiiyo.
Su-aalaha weydiisid.
Madaxweynuhuna wuu iga aqbalay. Suulad aada u qurux badan ayay siteen.
Siteen markaas. Haye, maasha Allah.
Markaan xafiiska uu soo galay, Farmaajo caadi buu u fadhiyey, sidaa imkaan u fadhin oo kale. Ra-iisul wasaare Khayre mar kasta jaakeetkiisa iyo tayga iyo garbihiisa ayuu ku mashquulsanaa.
Tayga. Musaalaha.
Marka xarakaadkiisu way ka duwanaayeen xarakaadka madaxweynaha.
xarakaad kale.
Madaxweynuhu su-aasha ugu horeysa weydiiye waxa weeye amniga arrin ku saabsan. Wadooyinka oo dhan baa la xidhay oo concrete. Dadkii baa shub.
Waxaa meelaad ka martaa wey.
Dadku way lugeynayaan. Baabuur ma haystaan. Arrintaa waxaad ku sheegteen in amniga la ilaalinayo.
Ku sugaysaan.
Waa arrin loo bogo oo wanaagsan haddii ay qaraxyadii wixii dadkii ka joojinayso.
Waa sax. Waa saase.
Lugtaa dadku exerciseka iyaga isaga baahanba.
Waa iyaga u baahan, ha.
Inta nabadgelya imanayso. Laakiinse sidee ku dhacday dadkiibaa mari kara la luuqyadii, sidee baa baabuur waaweyn oo wax qarxiya ay wasaaraddiinii arrimaha gudaha ay u qarxisay?
ay u gashay Cajaayib, haye, waa arrin laga yaabo.
Xilligaa waxaan eegayaa oo su-aasha u jeediyey Farmaajo. Dabeetna waxaa ii jawaabay Khayre. Khayre markuu ii jawaabay Wuxuu jeediyey khudbad dheer.
Dhibaato badana, haye. Haye, su-aashaada khudbad ka jeedi.
Oo sidii iyadii oo ay dad fara badan ay dhegaysanayaan. Amniga waxaanu ka qabanay, fartana saasuu lahaa, garbahana saasuu koorkii wuxuu leeyahay. Markaa waan dhegaystay. Hadalkiisi aad buu u dheeraa. Dabeeto markuu ka soo go'ay ee uu dhameeyey ayaan su-aal labaad haddana Farmaajo Weydiiyey.
Weydiisi.
Waxaan ku yidhi kulankii adiga iyo madaxweyne iyo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe markaan dhegaystay wuxuu yidhi iyagaana codsaday ama madaxweynuhu in aanu la kulanno.
Haye haye
Marka maadaa codsaday mise Faysal baa kusoo codsaday?
Ku codsaday, yaa kusoo codsaday?
Jawaabtaana waxaa mar kale la booday Khayre. Wuxuu yidhi isagoo xanaaqsan, Faysal ayaa shirka iska yimid, isagii Cali Khaliif, iyagaana soo codsaday, isagaa madaxweynaha ayaa markaasi loogu tegey oo ballan loogu sameeyey.
Waa saas.
Taa waxaa ku cadaynaysaa haddii Ilahay ku riixay madaxweynaha diyaaraddii baa kasoo tagtay.
War shir adag waa, haye.
Shirka ama kulanka ay ku daaheen ayaa waxaa ka soo tagtay diyaaraddii. Marka madaxweynuhu diyaar uma ahayn, waxay ahayd shir soo hoosgeliyey kulankooda.
Kulankooda, haye. War Khayr waa bilow.
Marka halkaa markay maraysay ayaan Khayre la hadlay, ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku yidhi, ra-iisul wasaare, dee su-aalihii aan madaxweynaha weydiiyeyba adaa ii jawaabay.
Adi unbaa
Aad aad baanad ugu mahadsan tahay. Laakiin de madaxweynuhu miyaanu hadlin isaga?
Muxuu ku jawaabay su-aalaha? Haye.
Marka wuxuu yidhi, haddii aad doonaysid madaxweynuhu inuu hadlo, maanta waa Isniin, maalin Arbaca u imo. Maxaa dhacay baan oo Arbacadun buu hadlaa buu yidhi. Ya.
Haye, Axmed Arbaca, haye.
Ayaan
kaga baxday. Haye.
Arbacadiina ka gaari waayey.
Haye, waqtaad weyday.
Axmedudo baanu tegey. Waxaan Kismaayo.
Kismaayo. Haye, meel fiican.
Waxaan weydiiyey, waniyo maxaad qabatay horta?
Axmed Madow.
Intii aad madaxweynaha meesha ka ahayd, dadkii maxaad u qabatay, dalkii maxaad u qabatay?
Maxaad soo saidisay?
Marka wuxuu igu yidhi, wax qabadkayga haddaad doonaysid, dekeda tag. Dekadii baan tegey. Mise Yaasiinoo dhuxusha ka dhoofaysa.
Waad yaabaysaa. Ajaib.
Maraakiib iyo baabuurta isdaba joogta ee duurka ka imanaysa. Waad fajacaysaa.
Dhuxusha iminka bal iyana horta intaan jawaabta aanan helin aan ku tusa dhuxushii iyo geedihii oo la jarayo iyo baabuurtii oo kusii socota meesha iyo deked, bal waxa meesha ka socday.
Inaa lilah, ajaib.
Sawirkaan waa dabeetana waan soo noqdo, waxaan ku yidhi, madaxweyne, dhuxul la dhoofinayo Ayaan soo arkay.
Baan soo arkay.
Dee iyaduna horumar maaha. Deegaankii oo dhan ayay nabaad guur ka dhigtay oy baabi'isay. Dee waa iska cuqubo kale oo dalkii laga gelaya.
Maxaad qabtay?
Maxaad u samaysay in dhuxushaasun xoog la saaro la dhoofiyo? Wuxuu igu yidhi, dowladda federaalka ayaan ku xumaynaynaa. Waliba sidee ugu xumaynaysaa marka? Maxaa dhuxusha iyo federaalka Iska galay.
iska galay?
Wuxuu yidhi gargaarkii adduunyada ay siiso oo dhan ayay bay federaalku jeeb ku shubanaya, waxba nooma ogola.
Haye haye.
Mar haddii aan waxba noo ogolayn, joojin mayno dhuxusha ilaa iyo inta gargaarka ay qaybteeda nasiinayo.
Dhuxusha.
Shirkii Bruxellesna arrintaa waan kaga hadlayay.
Oo sheegay gaaladaas.
Waa u sheegay.
Haye haye, war waa sidaas.
Waxaan u tegey Shariif Xasan iyo Baydhabo.
Baydhabo.
Horta Baydhabo waa ku habsaamo. Show bishii umar tagaa madaxweynihii dhammaay waddanka xukumayay ayun baa leey weli Xamar buu ku maqan yahay. Waxaan iska suguba wuu yimi. Dabeetana intii aan joogay ayaan arki waayey dowladda dhisan oo wasiiro iyo wax. Marka waxaan weydiiyey su-aasha isaga, waxaan ka weydiiyey dhinaca dowladdiisa. Waxaan ku yidhi, niyow, waxaan ku weydiiyey wasiirka amnigu waa kuma ee dowladdaada? Wuxuu igu yidhi, yaraan abti u ahay waaye.
Yaraan abtu ahay waaye.
Marka magacii ma sheegin. Wasiirka madaxtooyadu waa ayo? Adeeraan u ahay buu yidhi.
Adeeraan u haysna.
Waxaan weydiiyey, warbal wasiirka waxbarashadu waa kuma? Wuxuu ku leeyahay, nin aan madeernahay baa dhalay. Marka magacyadooda midna garan maayee, waxay isu yihiin buu garanaya. Wasiir kasta waxay isu yihiin Ayuu yaqaanaa.
buu yaqaanaa.
Laakiin ma garanayo magacyadoodii.
Magacyadoodii. War waana fiican.
Dabeetana isagana intaasaa na kala gaadhay. Xaaf baan u tegey.
Xaf waa ware, waa Galmudug.
Horta intaan Galmudug tegin, Hirshabeelle ayaan sii maray. Maxamed Cabdi Waare.
Waare.
Waa madaxweynaha Hirshabelle.
Waa madaxweyne Hirshabelle.
Jawhar iyo Beledweyne ayaan tegey.
Adduun isku haysta. Haye.
Dabeetana dadkii baa ila yaabay markaan ku idhi, madaxweynaha ayaan rabay inaan waraysi ka qaado. War madaxweynaha sheegaysa, annagu waxaan ka maqalnay bay dhahan Radio Muqdisho, nin dhulka joogaba Maaha.
Maahaba.
Markaan arkay ninkan inaanu dalkiisii gudihiisii joogin oo aanu nin shaqaynaya ahayn, ayaan markaa dadkii gooni u weydiiyey magaciisoo saddexaad. Garanba maayaanba.
Shacabka waata waa magacii madaxweynihii.
Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa. Waare.
Waare.
Garanba maayaan, mid iyo labaa gartay. Marka halkaa waxaan ugu tegey madaxweyne dadkiisu Aanay aqoonba oo idaacadaha ka dhegeystaan.
Aana aqoon.
Dabeetana waxaan u tegey Xaaf iyo Gaalkacyo. Xaaf ayaan isna dowladdiisa eegay. Waxaan ku yidhi, idinka iyo ahlu sunna xaggee sida wax u kala qaybsatay? Wuxuu yidhi, arrinkii waa ku guda jirnaayo weli waa qabyo.
Weli waa qabyo.
Ma dhammaan. Dabeetana waxaan idhi, bal wasiiradiisa sidii ninkii Shariif Xasan inuu yaqaano, waxaan ku yidhi, wasiirka waxbarashada idiin qaabilsan Waa kuma?
Waa kuma?
Dabeetana nin ag fadhiyey ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, waryahay, awal waxbarashada ayaa noo qaabilsanaa. Marka ninkii baa wuxuu yidhi, dee dhowaan baynu soo saaraynaa. Dabeetana xaafintii ugu soo jeestay buu yidhi, caw iyaduna waa qabyo.
Waa qabyo.
Waa qabyo. Waxaan weydiiyey Hobyo dekadii laga dhisayay xaggee xaalkeedu maraya? Wuxuu yidhi, waa qabyo.
Weli waa qabyo iyaduna.
Qabyo. Waxaan weydiiyey jid la sheegay inuu Gaalkacyo ilaa Hobyo tegayo dhismihiisii xaggee maraya?
Xaggee maraya?
Wuxuu yidhi, iyana waa qabyo.
Waa dowlad qabyaa.
Dowladdii Xaaf oo wada qabyaa Ayaan ka tegey marka, ayaan ka dhaqaaqay.
Baad u tagtay. Haye haye.
Dabeetana waxaan u tegey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan weydiiyey, dhinac dagaal baa idinkaga furan oo Tukaraq.
Tukaraq.
Dagaal baa ka socda. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, dhinacna dabaaldega August oo ah imise guuradii Puntland markii la sameeyey.
August Markii la sameeyey.
19 guuradii ayaa socota. Sidee isula keenaysaa in idinkoo xaalad dagaal ku jira in aad baadhiyo iyo dabaaldegyo samaysaan?
Waa saase. Hal mar isku samaysaan.
Wuxuu yidhi, dabaaldega adeer waa la samaynayaa. Oo sidee wuxuu jiraan dagaalkana? Wuxuu yidhi, dagaalka Qolooyinka reer bariga ayaanu kaga sii tegaynaa ciidankooda.
Oo halkaas sii joogay.
Laakiin ciidamada kale ee Gaalkacyo iyo Qardho iyo haddii Ilaahay ku reeyay Garowe, waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurada 19aad ee kasoo wareegtay Puntland.
Puntland.
Oo hadda xafladaas ma looba ina dhacayso. Sidaan u dhacayn buu yidhi. Nasteexo Indho ayaa Nairobi kula kulmay oo ballan ii qaaday in hawsha
ka haysi doonto meesha.
Kulankii madaxweynaha iyo Nasteexo ay dabaaldegaa kaga hadleen aan in yar ku daawodsiiyo.
Maasha Allah, maanta waxaa la joogaa madaxweynahaygii iyo dee madaxdii oo dhan waa kuwa halkaa jooga. Ya annaga madaxweynaha la joogaa Nicimo.
Waa kana.
Nicimo waa caddahay, laakiin aad lagu jeedaa.
Wixna malaa madowga waa u dhashay. Our president baan la joognaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soo dhawow baa leedahay Nairobi, maadaama anigu kaaga soo horreeyay Cabdiweli.
Wallahi kulan fiican bay yeesheen, waa la qabanayaa taas.
Dabeetana waxaan u tegey Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaan isagana waxaan weydiiyey marka ugu horeysa arrintii Brussels ka dhacday ee kulankii Faysal
Kulankii Faysal, ha, iyo Cali Khaliif.
Runtii aad buu u dhaleeceeyey. Shirkiina wuxuu yidhi, waxa weeye calow shirkaa meesha la yidhaahdo Brussels ka dhacay iyo shirkii Gacan Libaax ee Garxajis ay samaysteen, labadaba waxay lid ku yihiin qarnimada Somaliland.
Labaduba waa lid.
Dabeetna waan yaaba, waxaan idhi, de shirka Garxajiska, madaxweyne, anigu kuma weydiinay, shirka Brussels Ayaan ku weydiiyey.
Maxaa ka ogtahay?
Dabeetna waxaan weydiiyey haddana Faysal tegitaankiisii uu tegey meesha la yidhaahdo Brussels, ma idinkaa diray haddii tihiin xukuumadda mise nin keligii socday?
Iyo
Haddii beeshiisu Garxajisku aanay dirin, anagu maanaa dirin.
Ninka beel baa dirtaan isiri. Haye.
Dabeetna waxaan ku yidhi, madaxweyne Axmed Mire oo aad dhowaan invite garaysay inuu ku yimaado oo hadashaan, wuu diiday, wuuna ka cudur daartay in aad kulantaan. Marka arrinkaas maxaa jira? Ma colaad baa jirta? Wuxuu yidhi arrimihii shirka beesha Garxajis ee Gacan Libaax ayaa ka dambeeyey in uu diido inaan isu nimaadno. Marka waxaan arkay madaxweynihii oo Gacan Libaax baa ku qafilin.
Wana shirkaas waa wareeriyey.
Shirkaas ma garanay wax ka soo baxay hawshaas.
Wallahi na bixi shirkaas waa wareeriyey.
Ayuu had iyo jeer Uu ku soo celcelinaya.
Ha, uu ku soo celcelinaya.
Dabeetna waan iskaga tago Cali Khaliif ayaan u tegey.
Waa saase.
Waxaan ku yidhi, madaxweyne, heshiiskii idinka iyo Somaliland xagee buu maraya? Waxa weeye buu yidhi, heshiiska waxa caqabad ku haysa Puntland. Ilaa aan Puntland dhinac isaga dhignana wax iyagu waxaan anu dee Puntland kuma weydiinay, Somaliland iyo heshiiskeena Ayaan ku weydiiyey.
Waan ku weydiiyey.
Wuxuu yidhi annagu marna la heshiin mayno Puntland ya. Madaxweyne Cali Khaliif isagoo Hargeysa jooga ayaa su-aashan weydiiyey, wuxuu ku leeyahay Puntland baa ka dambaysa ya.
War waa wareere.
Waxaan ku yidhi, war dee hadday sidaa tahay, sheekada Khaatumo way fogaanaysaa, waayo adigana waxaa kugu qafilan Puntland, madaxweyne Muuse Biixina Gacan Libax baa ku qafilan. Marka labadiini chance ma haysaan badda.
Labadiina waa isku wareerteen.
Ilaa labadaa qafil aad furayaal u heshaan oo Labadaa arrimood aad xalisaan, waxa weeye dee labadiini tiini kama wada hadli kartaan.
Ha, way heshiimaysaa. Tiina kama wada hadli kartaa.
Jigjigaan tegey. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaan isagana la kulmay.
U tagtay.
Waxaan ku yidhi, madaxweyne, intii aad madaxweyne ahayd weligee ma maqal iyada oo mudaharaad lagugu sameynayo.
Ha, maxaa isbedelay?
Mudaharaadku intuu Qabri Bayax soo dhaafay oo Adiis soo dhaafay ayaa Jigjiga lagugu mudaharaadaya oo laleeyahay Cabdi Maxamed Cumar down down. Maxaa isbedelay?
Maxay tahay? Xagee wax iska bedelay?
Marka wuxuu igu yidhi, anigo meesha calow arrimo badan oo aanad fahamsanayn Oo qabyaalada ayaa ka jira.
baa ka jira.
Waxaan ku reer Soomaaliya unba qabyaalada inta badan hadal hayee, idinka maxay soo gaadhay? Wuxuu yidhi, weligay waxaan iska ilaalinayay oo aan kursiga ka ilaalin jiray oo aan socon jiray nimankaasunbaa shirqool Ku dhigi kara reerka la yidhahdo ama beesha la yidhahdo Ogaadeen.
Shirqool wada.
Jeel baan u samaystay.
Ogaadeen la
la yidhahdo Ogaadeen, halkaasaa ka buuxiyey. Iskamaba kamaba fikirinba niman kale oo aanan dee islahaynba saasay ku sheegi karaan oo Jid Waaq la yidhahdo ayunbaa daaqada iga soo gelay.
Jid waa qoo meesha wareeri jira.
Dagaalkii aan ku hayay qolada Ogaadeen buu yidhi ee jeelka aan u samaystay waxa igaga ballaadhay kan Jid Waaqla mid dhammaadaba maaha.
Waa ku dagaal xubaa, haye.
Ya, marka miidii iyo idaacadihii intay soo dhaafeen ayay iminka madaxtooyada horteeda Ayay maraysaa buuri.
ay la taagan yihiin.
Arrinkaasna halkaa ayaan kaga tegey.
Waa saas.
Sheekada ugu darna waxa weeye, Adiis baan tegey. Dabeetana suldaankii Cabdiraxmaan Bade ee laga bedelay, la yidhi suldaanimada waa laga qaaday, ayaan u tegey.
Cabdi ha waa laga qaaday,
Waxaa la joogay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee kililka, Cabdilaahi Ethiopia nin la yidhaha oo xidhnaa 10 sannadood, xoogaa xidhnaa, oo dhowaan la soo daayay, ayaa 10 ma xidhnayn, malaa ka yar buu xidhnaa, oo runtii aad meel adag ku jiray ayaa la joogay markaa.
Kililka,
Marka waxaan ka yaabay maxaabiistii beriga dhow la soo daayay ayuu ka mid ahaa madaxweyne Cabdilaahi Ethiopia. Saameyn weyn ayuuna ku leeyahay siyaasadda ka jirta meesha la yidhaahdo Jigjiga.
Jigjiga, ha.
Ama DDSI. Waana koox doonaysay in ay ridaan Cabdi Maxamuud oo isagu uu qabsado qiyaastii.
Waa saase.
Dembiga lagu xidhay kaasoo ah. Wuxuu la joogay Suldaan Cabdiraxmaan Bedo oo waxaan sidhi markii isugu dambeysay suldaanka iyo ninkaa la soo daayay waxay ahayd Cabdillahi Ethiopia intuu suldaanka qabtay ayuu dhulka la dhacay.
Isaga laftiisa la dhacay.
Laftiisa xilligaa uu baawarka lahaa. Markaasuu ridqay. Markaasuu jeel ku riday. Ya. Tuutaaga wuu jebiyey. God buu ku riday markaa. Isagoo ciidamadiisa adeegsanaya. Dabeeta suldaanku sakaraad buu gaadhay. Dee imika waxaan la yaabay ninkii uu dambaska ka dhigay Ayuu gurigiisii danta waa sidaa dee.
Ayaa dana la fadhiya. Dantaasu keentay.
Imika ilmaadeernimadii Ay shaqaynaysaa, laakiin beriga power iyo kaa xoog weyni Ayaa shaqaynaysa.
Ayaa shaqaysay. ayay ahayd.
Suldaankuna wuxuu is yidhi, waa ninkii berigii ku garaacay ee ku dilay ee ku bahdilay ee ku xidhay ee ku xagaagtay.
Ha haw jawaabi.
Adiis haddaanu haysan meel u seexdo, Addis Ababa, dee guriga meel iska seexda, nin madaxweyne ku-xigeen soo maray.
Qol ka mid u seexdaa.
Baa qol ka mid ah ayuu suldaanka Uu marti ugu yahay.
gurigiisa seexdaa.
Barnaamijkeenii maanta intaa ayaa kusoo
Waay Cali, aad iyo aad ayaad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaa waxaa noogu dhammaaday waa kaftankii siyaasadda. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.